Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa niman sheegtay musharaxiin oo iyagu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxay diideen go-aankii markii hore ay u dirsadeenba ee Aadan Madoobe ee ku saabsanaa dib u heshiisiinta isaga iyaga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nimanka ee la magac baxay Midowda Musharaxiinta oo dhegaha ummadda Soomaaliyeed hadda ay 6dii bilood ay ka nasteen, laguna yaqaanay qolyihii ee burburinta qaranka Soomaaliyeed ee ay bulshada Soomaaliyeed u bixisay oo uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad moodid in arrintaasi uu koobiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qolyo kale u adeegsan hayo maamulada dhisan in meesha laga saaro ayaa la wareegay magacaasi, iyo sidoo kale madaxweynihii hore waqtigu ka dhammaaday iyo arrimo dhowr bilood ka hor dadka Soomaaliyeed ugu dambeysay oo la ilooway. Waxaynu haddaba fiirin doonaa qolyahaasi iyo waxyaabaha ay kaga hor yimideen go-aankii ka soo baxay shalay madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo si wada jira u soo saaray warmurtiyeed ku saabsanaa wakhtiga uu dhacayo iyo qaabka maaragta waxa weeyaan loo nidaaminhayo iyo xilliga maaragtay uu qabsoomayo. Haddaba arrimahaas ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeenna oo aynu kaga hadli doonaa. Waxaan daawadayaal intayna barnaamijka ku saabsan qolyahaasi mucaaradka sheeganhaya lana magacbaxay magacii bulshada Soomaaliyeed dhegahooda in badan kusoo dhacaya sanadidii lasoo dhaafay, maantana cabashada iyo calaacalka taalla ee nidaamka dowladda looga cabanhaya dadkii burburiyey ay lahaayeen in maanta la koobiyeyo dowlad goboleedyo dhisanna ee maaragtay waxa weeyaan loo adeegsado. Waxaynu ka hormarinaynaa intayna barnaamijkaasi gudagelin madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tegey dalkaasi Qatar iyo ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Qatar. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay dalka Qatar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi Qatar oo ku soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidha ka qaybgalka ciyaaraha finaalka ee koobka adduunka ee u dhexeeya xulalka Argentina iyo sidoo kale Faransiiska oo caawa ka qabsoomaya dalkaasi Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqonaya madaxda kala duwan ee lagu casuumay inay goobjoog ka ahaadaan ciyaartaasi kama dambaysta ah, maadaama koobka adduunka halkaasi lagu soo gabagabaynhayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu waddankaasi u wada hadallo kala yeesho madaxda ugu sarreysa dalkaasi Qatar oo uu kala hadli doono xaalado la xidhiidha la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale umuuro kale. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxayna mashaariic kala duwan ka fulisay xukunkii madaxweyne Farmaajo intuu jiray gudaha dalka Soomaaliya, sida dib u dhiska wadooyin isku xidha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa kaloo ay samaysay mashaariic kale oo kala duwan. Waana markii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi booqasho uu ku tago tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkan ee 2022-ka. Si kastaba madaxweynaha ayaa safarkii kan ka horreeyey waxa uu ku tegay dalkaasi Maraykanka, halkaasi uu kaga qayb galay shirka iskaashiga Maraykanka iyo qaaradda Afrika. Haddaba wixii ka soo biira ee safarkaasi madaxweynaha iyo oo u muuqadaba in diyaaradda uusan ka degahayn madaxweynuhu oo maalin kastaba safar tamashlayna iyo sidoo kale dalxiisa uu ku jiro, isagoo dalkiisii la daalaadhacayo nabaddarri iyo amni xumo iyo sidoo kale laynta bulshada Soomaaliyeed lagu hayo ee kooxaha argagixisadu ay ku hayaan, abaaraha iyo sidoo kale duruufaha kale ee dhaqaale ee dalka ku xeeran, ayadoo loo baahnaa in arrimahaasi oo dhan laga baaqsado dalkana ee dhaqaalaha diyaaradahaasi lagu karaysanhayo iyo dhaqaalaha tamashlaynta ee uu ka baaqsado. Waxaa xusid mudan in magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka uu dhowaan intii uu booqashada ku joogay dalkaasi uu kula kulmay jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan, iyada oo la sheegay in lacago aan wax macnaa oo ay soo kordhinayso oo dadka halkaa jooga iyo dalka Soomaaliya toona ayna macno soo kordhinayn halkaasi madaxweynuhu uu ku tamashleeyey, oo nasiib darra ah in dal kaagii oo dhibaatooyin dhaqaale iyo dhibaatooyin amni darre intaba ay ka jirtaan, dhaqaalahaasina loo baahan yahay in sidaasi loogu ciyaaro hantida ummadda Soomaaliyeed. Wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waxaynu dib ugu laaban doonaa arrinta ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed iyo nimankii Muqdisho fadhigoodu ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada kasoo riixayay oo war kale oo fajaca soo saaray. Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed.
Ay ku qaadacayaan qoraal ay shalay si wadajir u soo saareen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo isagu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Sidoo kale golaha ayaa caddeeyey in wixii ka dambeeya 19-ka bishan uusan Laftagareen haysanin sharciyad uu kusii joogi karo kursiga, iyaga oo nasiib darro ku tilmaamay baaqashada shirkii ugu horreeyey ee uu iclaamiyey Aadan Madoobe in la isugu yimaado 19-ka bishan Disembar. Goluhu waxa uu caddaynayaa, ayay dhaheen, in haba yaraatee wax wadatashi aan lagala samaynin war murtiyeedka uu maanta soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka, wuxuuna goluhu caddaynhayaa in si buuxda uu u qaadacayo bayaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen nimankan koobiyeeyey magacii golihii hore ee Midowda Baabi'inta Bulshada Soomaaliyeed ee iyagu xilligaasi la magacbaxay Midowda Musharaxiinta, oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sakiin oo hadda qoladan qayb ka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad kale oo la halmaala. Golaha ayaa sheegay in Koonfur Galbeed uu weli ka jiro ama uu ka talinhayo nidaamkii hore ee Nabad iyo Nolol, waa sida ay ku qoreen. Oo kale bayaanka waxaa laga soo dhoweeyey sii deynta siyaasiyiinta ku xidhnaa Koonfur Galbeed, iyaga oo dalbaday in la sii daayo siyaasiyiin kale oo ay sheegeen inay ku xidhan yihiin magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa galuhu uu soo dhoweynhayaa dib in loo furo fadhiga baarlamaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo uu shalay furay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo gudubno warmurtiyeedka iyo waxa ay kaga soo saareen, waxaynu dhinacyo badan iska hor istaagi doonaa. Awalan horta waxaad moodaa qolyahan Villa Soomaaliya ay abaabulayso oo aan la og yahay in dhaqaalaha ku bixinayo si toosa uu bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, danta iyo ujeedka laga leeyahayna maamulkan tallaabsaday ee horumarka samaynhaya oo shalay u dambeysay garoon maaragtay kubadda cagta oo siduu kaga dhawaajiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu qaban doono tartanka gobolada iyo isteedyada sanadka soo socda, in shalay laga furay halkaasi oo xadhigga laga jaray magaalada Baydhabo. Bilicda iyo quruxda lagu soo kordhiyeyna waa arkayseen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sanadihii u dambe uu ku tallaabsanayay mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaybaha kale ee maamulkaasi uu ka kooban yahay. Marka sida muuqata qolyahan waxaa loo abaabulhayaa in iftiinka iyo horumarka maamulkaasi uu ku tallaabsaday in maaragtay waxa weeyaan la cunaqabateeyo lana burburiyo, meeshana maaragtay waxa weeyaan sidaas looga saaro. Waxaa kaloo xusid mudan qolyahan hadda sheegahaya in ay maaragtay waxa weeyaan musharaxiin yihiin soo koobiyey magaca qoladii maanta dadka Soomaaliyeed calaacalka ay ka qabaan nidaamka dowladnimada, qolyihii afgambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayay, magacii ay wateen bay wataan ee ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo waxyaaba noocaasa. Waxaa kaloo xusid mudan hadda waxay soo dhoweeyeen baarlamaanka muddada halka sana ee maaragtay waxa weeyaan hadda ay leeyihiin waa muddo kororsina. Baarlamaanka ay soo dhoweeyeen baa ku daray baarlamaanka waanu taageersannahay, sharciyada iyo go'aamada ka soo baxayna ma taageersanin. Adbay iswaafaqsi oo adbay maaragtay kelmado iswaafaqaya ka dhig. Taasi waa mid. Waxayna arrintaasi iyada lafteeda koobi ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulfadiisii Hotel Jaziira fadhihi jiray. Ra-iisul Wasaare Rooble wixiisu waa sax, Madaxweyne Farmaajona waa qaldan yahay bayna odhan jireen. Waa isla dariiqadii uun. Waxaa ajendahan u maaragtay waxa weeyaan u jeexaya oo u sheegay inay ku guuleysan karaan sida isaga laftiisu ugu guuleystay in marka hore qabyaalad, kala qaybin, isku dir, barakicin waxaasi la bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ajendahaasi u qoray maaragtay nimankana ku naasnuujinaya. Waa isla koobi uun maaragtay arrintii dalka Soomaaliya afgembiga loogu sameeyey, halkaasina maanta loogu dhigay. Taas waa mid. Marka golaha baarlamaanka ee wakiilada Koonfur Galbeed haddii in la furo inay shaqeeyaan ay sharci tahay ayna aqbalsan yihiin, waa inay aqbalsanaadaan shuruucda iyo maaragtay go'aamada ka soo baxa. Ayagaana muddo hal sanaa ku daray si baarlamaanka iyo madaxtooyada doorashadoodu ay hal sano u wada dhacdo oo ay isla socdaan, oo mudaxileedka baarlamaanka iyo mudaxileedka madaxweynuhu ay isku waqti noqdaan. Taasi waa mid. Dowladda federaalka aba baarlamaanka iyo madaxweynuhu waa isku teram oo waa isku waqti. Marka halkaas iyadoo laga raacayaad moodaa inay madaxda dowlad goboleedyada o dhan baan arrintaas ka midaysan min hal sana aynu ku wada darseen. Taas waa mid. Dhinaca kale, Aadan Madoobe faylkii iyo malafkii loo dhibay wuxuu ahaa siduu nimankan u geyn lahaa maaragtay 19-ka Disembar inta ka horeysa magaalada Baydhabo, maalinkaasna loo qalalaasay iyo qas loo gelin lahaa. Arrintaas waxaad moodaa Madaxweyne Lafta Gare inuu kusoo qanciyey inaysan laga aqbali karin.
Isaga laftiisa haddii uu fiiriyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo horumarka intaba ka socda, wax dadkaas iyo maaragtay deegaanadaasi lidi ku ah inuu qaato waa waxaan macquul ahayn. Qof saaxiibu caqliya inuu ay garasha ku jirto, in ay dadnima ku jirto, deegaan nabada oo maaragtay cadowgiisu uu yahay Al-Shabaab in cadow kale loo beero oo ayagii laysku diro waa waxaan suurtagelayn. Taasna waa sidaas. Waxaa hadda soo baxaysa in asagii ay dirsadeenna inaysan warmurtiyeedkii uu soo saaray, waktigii la ajandeeyey, waktigii lagu heshiiyey in shirkaasi la qabto, maaragtay waxa weeyaan in isagiina ay qaadaceen. Waa arrinta soo baxday. Waxaa marka muuqata inaysan dib u heshiisiin doonayn, inay qasiga qalalaasan rabaan. Qasiga qalalaasana lagama ogolaan karo in maamul dhisan oo nidaamkiisa iyo systemkiisa maaragtay waxa weeyaan uu dhisan yahay in maaragtay lagula kaco. Waxaa u habboon hadday wada hadal iyo heshiis ay rabaan, gogasha waa la dhigay. 5ta bisha Janaay baa lagu baaqay in la isugu yimaado Baydhabo. Hadday wadahadal iyo wanaag iyo in la heshiiye ay rabaan, waa inay ay halkaasi tagaan. Haddii aysan rabin oo qasiya qalalaasi iyo dagaal ay rabeenna, haddii taas cidna kama ogolaanaysa, waa inay qayliyaan oo halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba fayl usoo dhiibo. Taasi waa midaas. Marka nimankaasi waa niman marka dhaqankooda la fiiriyo waxay koobiyeeyeen dhaqankii qolyihii fadhigoodu ahaa Hotel Jazeera, marna Xalana u cararayay, marna ciidankii Soomaaliya siyaasadaynhayay, marna qabiilka ugu yeedhayay, marna Itoobiya ka dagaalameenoo waa la iibsaday lahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka midkaa. Dhaqankii ayaad moodaa inuu maaragtay mar kale ay soo koobiyeeyeen, sidiina ay u socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed inta wanaagga iyo jecel dowladnimada inuu garab siiyo, inta qasiga qalalaasi iyo dagaal iyo isku dir iyo kala qaybin wadana inuu dadka Soomaaliyeed ka qabto. Adigana daawada qaybta commentiga ayaa fikirka saliimka noogu reeb karta inta barnaamijka mid.